Dadkii lacagta diiday oo asagoo arkaaya maba fiirsadaan. Dadka qaar waxaaba jira qadka ma fiirsadaan. Asaga hooyadiis in loo fiiqay ama waalidkiis ama islaantiis, nin oo maqlaay inuu fiiqmada iska moodayo inay mid kala tahay, inay middan tahay oo lacagta laga qaaday ama uu diiday ay tahay waxa dadka loogu fiiqaay. Intaasaan ani fariin u faraya dadka.
Waa mahadsan tahay.
Lacagtaas waa inaad bixisaan oo aad ku dadaashaan oo aad kordhisaan. Intaasaan leeyahay sanad walba, haddaanan sanadkii laba jeer bixinaynin.
Magacay waa Axmed Sidi Ibraahim. Maanta waxaa la joogaa Adeer Sambul iyo Daawuud oo ka kala imaadeen Pennsylvania iyo New York. Marka waxaan ku faraxsanahay dadkii qaraamo lacagta laga soo qaadayay oo maantan Ilaahay mahadiisa nala joogo oo markhaati ka ah hooshii noo soo igmaday san u gudayna. Marka waxaan idin weydiinayaa, ka warma bal hooshii lacagta idin ka soo qaadnay iyo si hadda wax u socdaan.
Waa fiican tahay shaqada, aad iyo aad u fiican tahay.
Haye.
Shaqada saas u wadaan ileen.
Haye, ma ku faraxsantahay, adeer? Haye, dadkii ka mid ahaa oo New York nala joogay oo dhahayay lacagta la qaadanayo Axmed jaabka gashanaya, ka waran bal maanta maxaa markhaati ka tahay?
Markhaati waxaan ka ahay wixii lagu qabtay in laga kordhiyo ma ogi inaanan Cabdiqaadirna ay gelaynin, Axmed Shariif ay gelaynin, nin kale ay gelaysa laheen. Aniga oo maanta hadda ka hadlaya inaanan wax ku daro ma ogi. Saaka waxaan hadda aga soo imaaday inaan hadalkan idin maqashiy. Dhagaxley Dhadhaa baanan joogaa. Anaa isa soo nooliye, haddana isa noolinaay. Marka dadkaas xoolahooda nin raba ma laha. Alxamdulilaahi, annaga dadka xagga ka imaaday inaan wax bixinno ma ogi, wax ma qaadanno. Baahida meeshan taalla haddaad arki laheedeenna, waxaa waaye aad iyo aad baad maarata u gurman laheedeen.
Okay, midda kale aan ku weydiinaya waxaa waaye, sanadka soo socdo guryaha la garaacayo adiga ma ka qayb qaadanaysaa?
Aniga hadduu Ilaahay yidhaahdo, intii tabarteyd waad og tahay, waayeel baan ahay. Marka waan ka qayb qaadanaa. Maalinkii lacagta kow Cabdiqaadir uu soo bilaabayna ninka kow bixiyey kolkuu masaajidka noogu yaan ahay. Hal sanadna weligay kama baaqan.
Maasha Allah, waa ku mahadsan tahay. Waxaa maanta markhaati ka tahay inaad hooshii loo soo dhiibay si la rabay aan u gudbinay. Anigana maanta farax aad baan u faraxsanahay. Waxaan u faraxsanahay walaalahii oo markhaati ah oo markii lacagta lasoo qaadayna ay joogeen, haddana markaa hoosha la bilaabay socoto. Marka waa ku mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Idinkana waxaa markhaati ka tihiin Ilaahay xaggii Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa la tegaysaan wixii aan soo qaadnay sidii la rabay inaan u keennay.
Waxaan ku bilaaba magaca Ilaahay. Maasha Allah, waxaan keenay maamada hooyaday. Aad iyo aad aan u faraxsanahay maadaama isha loo fiiqayo. Waxaan u mahad celinayaa dadka ka qayb qaatay inay wax ku bixiyaan qarash. Maasha Allah, meeshaa qarash ku bixisa waa meel fiican. Ilaahay muraadkiina Allah nii sahlo. Maasha Allah, waxaan halaha ka dibcdi waan ka baxaa. Usii labalaaba hooshiina, maxay ahayd, ha ka daalina. Waxa wanaagga lagu bixiyo oo ay maxay ahayd indhafiiqa iyo waxaasoo kaleeto waa waxa qabiil ma aha, maxay ahayd, qabyaaladna ma aha. Waxaa lagu bixinaya wax islaanimo iyo qof aada garanayno wax siisay. Maasha Allah, Ilaahay khayr hana siiyo, inagana waan ii ducaynaynaa, muraadkiina Allah nii sahlo.
Walaalkay, xeradan ka imaada waxaa waye xerada Xagardheere. Magaceeda saddexna waa Faadimo Jaamac Maxamed. Waxaan u imaanay Dhafiiq. Ninkanan hadda wada waa nin islaameed, ma garanay. Xagardheeran baan ku bartay, dadna ma laha. 10 sanana sidan uu yahay. Inuu islaan wax siiyo ma ogi, jeebkiisa waxba kalama bixi karo. Horaan dhagahu la'aay, indhuhu ku darsaday. Dadna ma qaba. Qofku hadduu dad qabo iyo hadduu xoolo qabo waa loo xishaa. Ninka hadduu dadna lahayn, xoolana lahayn, wax loogu xilanayo ma laha. Marka waan iska soo kaxeeyey, dar Ilaahay soo kaxeeyey, waan soo diiwaangeliyey, waan soo kaxeeyey. Marka wiilashii hadda waxaa noo soo asaasay, horta 100% ay mahadsan yihiin. Aaqarana in loo shaqaystay rab waa inaad sahay qaadatid oo sahay kaa horreyso. Haddaad Gaarisa aada, waa inaad qajajaclo biyo qaadato, waa sahay. Marka meel waxaasoo dhan ka fiicana naga horreysa. Marka walaalo, way mahadsan yihiin 100%, khayrna Allaha siiyo. Ummadda kalena waxaan doonaya inay ku soo da'ato.
Xerada Xagardheer waxaa la dhahaa Ayaan Aadan Jaamac. Waxaan ku noolahay xerada Xagardheer. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa u mahad celinayaa wiilasha Soomaaliyeed ee is abaabulay, waana mahadsan yihiin sida lacag la'aanta ee samafalka noogu tabarruceen dadka waayeelada indhaha leh aan waxba arkayn, oo hadduu dab ku soo orday aan arkayn, oo hadduu bahal ku soo socdo aan arkayn, oo aad u dhibaataysan oo godka ku dhacaya. Ani odaygaygaan wadaa, waa nin yaroo la 40 jira, waxba uma jeedo. God hadduu ku dhacaya uma jeedo.
Hawl iima qaban karo, meel uma diri karo, isagii baan saas ugu cududna u celcelinaya. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka hore Ilaahay baa mahadda iska leh, marka labaadna wiilasha Soomaaliyeed ayaa iska leh, waana mahadsan yihiin baan leeyahay. Hadda wuxuu araggala yahay 8 bilood, isagoo waxba meel la xanuunin suu u soconaya, laxaadkiisi laga fadhiisiyey. Marka cusbitaalkan keenay, waa la fiiriya, fiiqitaan weeyaa layidhi. Waxaa la waa la rajiis garaynaya, waa la rajiis garaya, sidaa laygu soo qaada, halkana loogu keenay. Welina looma fiiqan, waase sugaya. Hadda faylkan ku jirnaa. Waan ku faraxsanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaasoo qof ahoo indhalo caamiyo oo wax loo qabtay, maasha Allah tabaaraka Allah ayaan leeyahay, waa mahadsan yihiin.
Inta hadda dhafiiqa lacagta Dhaab laga fiiqayo soo dhiibtay, nise iyo rijaal, dal iyo gudahaba, Ilaahay ha barakeey. Naxariista Islaamka u naxariisteen saa u wada, Allah idin kaalmeeyo.